Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan dhammaan inta channelkayga Ganaan Official ku xiran. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Fadlan channelka dad ku cusubtahay subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta. Fadlan gambaleelka firsaha barnaamijka aan soo dhigno aa ula socotid. Si waxaan idin hayaa barnaamij sheeko jecel ah, Nasiib Daro Jecel ayaa la yidhaahdaa sheekadaas. Waxayna ay ku saabsan tahay Amal iyo Nuur ayay ku saabsan tahay. Amal iyo Nuur. Nuur wuxuu ka shaqaysan jiray kalluumaysatada, ayuu wuxuu kasoo qardeysan jiray malaay. Malaaygaas ayuu sii gadgadanaa, saasuu shaah ugu raadsanaa, ayuu reerku ku biilaa. Maamo hooyiis ayaa joogto, mada waaye oo waayeel ah, aabihiis waayeelna waa jooga, intaas ayuu ku biilayaa. Amal ayay meesha isku barteen. Amal aabeed oo malaay mar walba usoo doonto cidooda ayay meesha isku barteen. Sheekadii aaday u socotay, u socotay. Amal mar walba imaan jirtay. Wiilka deganaantiisa iyo sida reerka uu ugu shaqaynaya ayay aad uga heshay Amal. Ninkii wuu sii waday, wuu sii waday, wuu sii waday. Reerkiisa ayuu intaas macnaha xoog raadsanayay, qotolyoonkooda ayuu ka raadsanayay. Amal ayaa wiilkii aad u jeclaatay, way u sheegtay, wuxuuna u sheegay inuu aad u danyar yahay oo macnaha uu awood u haynin maanta idinkoo maalqabeen ah inaan aan hadda aan ku qaadi kara ayuu dhahay Amal. Marka waxay tiri Amal, jawaabdeeda waxay ahayd: "Aniga lacag ma jeclaanin, adiga ayaan ku jeclaaday, qalbigaaga wanaagsan ayaan jeclaaday." Amal waxay ku balmisay maalin maalmaha kamid ah gurigooda aabaheeda u sheegtay. Aabihii Amal niyadda kama dilin, wuu ogolaaday. Markuu ogolaaday ayay waxay tiri: "Aabo, wiilkaas ayaan rabaa." Iidana aabaheeda wuu ka ogolaaday, isagoo oo khayaano ku jirto. Aabihii naftirkiisa ayaa khayaano ku jirtay. Marka aabihii wuxuu dhahay: "Ii keen." Waayahay. Markii gabadhi baxday, wiilkii ay raadisay ayuu hooyadii iyo wiilashii uu la hadlay. Hal wiilaa jooga, inta kale dibadday jiraan, hal wiil iidaa jooga. Wiilkii hooyaduu la hadlay. Wuxuu macnaha ay ku tashteen wiilka markuu uu meeshaas imaado in oo laga ogolaado, kabacdi tuugo loo diro. Wiilka way keentay, reerka way bartay. Wiilka nin daacada iska ah, reerka inay fiican yihiin ayuu u maleeyey. Markaasaa waxaa dhacday in tuugo loo diyaariyey. Gabadhi markii cidda la imaaday, waxaa la dhahay: "Haye hooye." Gabadhi waxay tiri: "Hooye, guurkaada waa ogolaan." Aabba wuxuu dhahay: "Aabba, guurka waa ogolaan." Gabadh walaalkeed, walaashaydii, guurkaada waa ogolanay dheheen. Iska soo baashaal caawa. Xeebtaa lasoo aaday. Xeebtii markii lasoo aaday, lix ninaa loo diyaariyey. Ay lixda nin loo diyaariyey, khayaano horta weelkeeda eber waaye. Lixda nin loo diyaariyey ayaa xeebtii iskugu yimaadeen. Gabadhi dafay tiri, intay xeebtasi imaanin ayaa gabadhi guriga ku tagtay wiilka. Marka waxay tiri: "Namari, xeebta ayaan aadaynaa caawa, waa soo baashaalaynaa." Wiilkii ayaa maamada ka xanuunsatay. Marka waxay tiri, wuxuu dhahay: "Hooyaa xanuunsan, caawa ma aadi karna." Gabadhi waxay tiri: "Xeebta bedelkeeda hooyaa la joogeynaa." Meeshii ay gabadhi iyo wiilkii loogu talagalay, wiil iyo gabar kala fadhiisteen bes. Gabadhi kale nimankan macnaha asbaabta iyo barnaamijka lasoo siiyey iyo diiradda wax u saarnaayeen meeshaas ay ahaayeen. Gabadhii afduuween, meel kale geeyeen. Wiilka waa wadeen, way dileen. Wiilkana ma aha Nuur, waa wiil kale. Khayaano weelkeed ever waay. Asxaabteyda ay qiimaha iyo qadarinta mudan, inta channelkayga Ganaana Official ku xiran, sheekadan waa sheeko aad u dheer. Mar qayb qayb ayaan rabaa inaan soo sii daya hadduu Alla idmo. Nuur saas ayuu ku badbaaday, ninka dadoo ayaa la dilay. Markii ay Nuur kasoo noqotay cidda ay imaaday, iyadii iyo Nuur isla socdaan ay baadeen. Aabihi wuu yaabo si camal. Akhyaarteyda ay qiimaha iyo qadarinta ku xiran, inta channelkayga ay Ganaan Official ku xiran, waxaa idin leeyahay barnaamijkeena sheekada Nasiib Daro Jecel halkaas ayaan ku socday. Qaybteeda labaad hadduu Alla idmo waan ku xijin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nala daawasho wacan. Waa anigii oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadan is idin dhaafi, Nasiib Daro Jecel iyo Nuur iyo Amal. Waa sheekadii Nasiib Daro Jecel iyo Nuur iyo Amal.